Ka baryayaa in Ilaahay shirka shir khayr qaba inooga dhigo, shaydaanka iyo inta hadalka inaga duwaysana Alla inagaga filaado. Midna waan idinku bushaaraynayaaye, halkan waxaynu u fadhinaa dantiinna, dantiinnaa ka horreysa wax walba. Dadka halkaa fadhiyaana waxay idinku shaqaynayaan oo idinku adeegayaan iyagoon ujeeddo gaara idinka lahayn. Bini aadamkana waxaa laga rabaa, shaydaanku dadka bini aadamku uu isu bahlageliyaa, in shaydaanka la iska naaro oo raggaa odayaasha ah, culimada leh, ganacsatada leh, wasiirada leh, madaxda kale leh, ay isxilqaamaysa een cidina maaragtay waktigooda ay maaragtay hurayaan, aan cidina waxba ku siinayn, inaad ku ixtiraamtaan marka ugu horeysa. Waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood oo anuu taataabto. Mid waxa weeyaan, waxba inagama xuma. Sidii wasiirku sheegayna, arrimaheenna inaynu saxaafadda iska geyno maaha oo aynu suuqa iska geyno. Waxay guddigu tahay, odayaashu yihiin, warkoodu daaha ka faydan. Waayo maanta waxaynu ku wada hor hadlaynaa saxaafaddii oyna dhex joogta. Wax la qarsanayaa ma jiraan. Dareenkiinana mikrofoonkaa laydiin dhiibo, waa hadasheen. Haddii la doonayay in codkiinna iyo taladiinna in la muquuniyo, mikrofoonna cidi kuma dhiibteen, kamaradna cidi uma yeedheen. Sidaasaan horta ku bushaaraysanaysaa in arrinkeennu aanu xumayn maa. Ta labaad, bini aadamku hadday iskaraahiyeystaan oo ismaqli waayaan, waxbaa ka xumaada. Waayo aragna taa waa u tihiinoo suuqoon inaga guban baan idiin yeedhay. Rag intaan ka gaadhi karayay baan u yeedhay. Waynu isu nimi. Shaydaan baa ina dhex cararay. Waa ay diideen. Ilaahay waxba lama sii ogeyn. Maalintii sidaynu ku kala tagnay waa ogeydeen. Maalmo yar ka bacdina wixii dhacay waa ogeydeen. Bini aadamka haddii Ilaahayna ay tala saartaan oo ay ismaqlaan, ismaqalku waa muhiim, waxba kama xumaadaan. Qofku wax wuu diidi karaa, wax wuu tirsan karaa, cadhada iyo boodada ayaan la oggolayn. Waxaa la doonayaa taa war bal aynu arrinta rogrogno, aynu dhinacyo kale ka istaagno, aynu isu soo dhoweyno, in la kala tagana maaha. Maantana tii meeshoo dambas noqotay, meeshaynu iyadoo camiran waxba isla fahmi weynay, ayaynu iyadoo dambasa hadalkeedu go'i laayahay. Waxay ila tahay imikana yaanay inaga xumaano, barakada Alla yaanu inaga qaadine, aynu isu yaro dabcinna, ismaqalana, arrintana suuqa haynaga geynina.